Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday munaasabadaha aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyadoo kumanaan qof ay isugu soo baxeen magaalada Tehraan si ay uga qayb galaan baroordiiqda qaran. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in xafladdu ay socon doonto dhowr maalmood, islamarkaana lagu qaban doono magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka gudihiisa iyo goobaha barakaysan ee Shiicada. Meydka Khamenei ayaa la dhigay goob lagu sagootinayo oo ku taala Tehraan, halkaasoo madaxda dowladda, culimada, saraakiisha militari iyo wufuudda ka socota dalalka saaxiibka la ah Iiraan ay ku tegeen si ay u muujiyaan tacsidooda. Dowladda ayaa filaysay in malaayiin qof ay ka qayb galaan munaasabadaha inta ay socdaan. Amniga caasimadda Tehraan ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo waddooyin muhiima la xidhay si loo maareeyo isu socodka dadka. Geerida Khamenei ayaa loo arkaa dhacdo saameyn weyn ku leh siyaasadda Iiraan iyo xaaladda Bariga Dhexe, waxaana indhaha caalamka ay ku wajahan yihiin isbeddelka hoggaanka dalka.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.